Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Dowladda Puntland ku cidday khusayso. Ujeeddo: bayaan iyo wargelin ku taariikhaysan 2dii bishii sideedaad 2017. Annagoo ah nabadoonnada, waxgaradka iyo aqoon-yahanada beelaha Majeerteen, waxaan halkan ku caddaynaynaa, annagoo tix raacayna diiwaanka abtirsiinyaha Majeerteen iyo sootiilada taariikheed, in beesha Cali Xajiijle ay tahay mid ka mid ah beelaha Maxamed Harti, kuwaas oo deggan deegaanada Puntland. Suldaanka beesha Cali Xijiijle waa Suldaan Cabdulaahi Ismaaciil Shukaan, kaas oo beddelay, Ilaahay ha u naxariistee, walaalkiis Suldaan Maxamed Ismaaciil Shukaan. Waxaan kale oo aan arrinkan laga tixraaci karaa warqadda ka soo baxday xafiiska guddoomiyihii ugu horreeyey ee dowladda Puntland ee gobolka Bari, Doctor Maxamuud Caynab Maxamuud, ee sumadeedu tahay GGF sbaro GB 21kii bishii labaad 2000, soona baxday 3dii bishii labaad 2000, ujeedkeeduna ahaa liiska isimada dhabta ah ee markaas ka diiwaan gashanaa xafiiska guddoomiyaha gobolka Bari. Waxaan kale oo caddaynaynaa in caleemasaarkii ka dhacay Hotel Gacayte ee lagu caleema saaray Muxyadiin Cabdi Buurte inuu yahay ugaaska Cali Xijeejle ahaa mid baadil ah, ayan waxba ka jirin, maadaama ninkaasi aanu u dhalan beesha Cali Xijiijle iyo Majeerteenba. Waxaan kale oo aan halkan ka caddaynaynaa in ninka la yidhaahdo Maxamed Siciid Ismaaciil Dharas, oo sheegtay inuu yahay suldaanka beesha Cali Xijiijle ee deegaanada Sool, Cayn iyo Buuhoodle, aanay waxba ka jirin, isla markaana ay ilmo adeer yihiin Muxyadiin Cabdi Buurte. Waxaa kale oo xusid mudan in aysan ka jirin wax saldano Majeerteen ah deegaanada Sool, Cayn, Buuhoodle. Waxaan uga digaynaa dadka caadaystay inay sheegtaan abtirsiinyo aanay u dhalan oo weliba saldanad ku sheegtaan inay ka waantoobaan, si aan dhibkii horay uga dhacay mid la mid ihi aanu uga dhicin. Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan ciddii ay khusayso inay sidaas ula socdaan. Kaasi wuxuu ahaa bayaankii ka soo baxay beelweynta Maxamed Harti Majeerteen. Mana jirto sida qoraalka ku qorani inay saldano Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka jidhaa saldano Majeerteen. Taasna waxaa caddaynaya inaanba lagaba heli karin dukaan haddar Buuhoodle iyo Laascaano midna ka furan oo Majeerteen leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Akhyaarta meesha isugu timi dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa hadalku sidiisaba hadduu mid yahay laba, haddii waa hadal jacayl wixii laysaga kacaa. Waxa weeye nimana kan annagu wax badan baan arrintaa la soconnay, galayaal badan baanu joognay. Waxaasay soo bandhigeen iyo wax kaleetoba way soo bandhigi jireen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Ninku inuu ilaashado ciqdigiisa, inuu ilaashado waa wax wanaagsan weeye. Waxaan filayaa cuqayshi maanta waa joogaanin Majeerteen, ma odhan karno waa ku dhan yihiin, laakiin way joogaan badidood. Waxaan filayaa inaan maanta meesha ugu dambaysay inay tahay baan filayaa. Waxaan joogay anigu markii Suldaan Cabdulaahi Ismaaciil caleemasaarkiisa goobjoog baan ka ahaa. Maalintii la caleemasaaray 2 maalmood maaqan ka dambaysay, maalintii ka dambaysay maaqan inay ahayd, waxaan soo qaaday Xaaji Cabdi Buurte baan soo qaaday.
Ilaahay ha u naxariistay, nimaanu saaxiib nahay buu ahaa, isku degaan nahay buu ahaa. Waa soo qad beesha Afridood la yidhahdo, Geerashil Macali yari ninkii yaqaan iridkiisa ayaan markaan maraynay baan dhigay, gurigaasaan keenay. Wuxuu igu yidhi, war nimankan tumaalladii baa waxay sheeganayaan buu Majeerteen sheeganaya. Waxaan xaaji maxaa jira baa hadalkaa uga jeedaa baan. Wuxuu yidhi, nimankanu maahe oo tumaallaanu nahay, maanta inaan magac kale la baxno Majeerteen gallo adeer waa arrin khaldan buu igu yidhi. Waxaana xaaji waxaan maqli jiray Cali Xijiijle, weligay waa maqli jiray Xijiijle, waa maqli jiray, anoo yar baan maqli jiray. Miyaadan adigu ka mid ahay? May ka mid mihi buu yidhi. Ilaahay ha u naxariisto dir waa nin dhintay buu yidhi. Cabdi Burte aad baanu saaxiib isugu ahayn. Haddaanan maalintaa goobjoogga arrintaa ahayn, waxbaan culimo oran lahaa, waxbuun baa jira baan oran lahaa. Laakiin maalintaa Ilaahay u naxariista xaajiga, arrintaasaan maalintaa aan anoo sida ka maqlay. Waxay tahay baasha mid keliya ka dardaarmaya anigu keliya. Baasha yaa la siyaasaday, qabiilka yaa la siyaasadayn, iyo inuu siyaasadaynu ka ilaalino qabiilka waxa la yidhaahdo. Ha loo daayo si maaragtay dhalashada iyo maaragtay qabiilka siduu yahay ha loo daayo. Haddii la siyaasadayo maalinba meel laga soo tuuro, maanta Boora mid laga keeno oo berri mid kale laga keeno, meel kale laga keeno, mid Etoobiya laga keeno, waxa weeye dadku waxa mudan baa maaragtay dee baa fasakhmi doona oo dhibaata badan baa iman doonta. Ciddii maqan oo ino ka maqan doonideeda iyo imaantinkeeda cid dhibaata maaha. Dadku waxaa laga yaabaa Soomaalidu taarikh male, qoran male inta badan. Waxa weye wax badan baa lumi kara oo maaragtay dad baa hayiri kara oo meela ku dhaqmi kara, wax badan baa jiri kara. Laakiin dad magacoodii yaqaan inay maaragtay loo soo duudubo la yidhahdo ha lagu maaragtay waa arrin khaldan. Nin baa waxaan weydiiyey maalintii ka qayb galay oo ismada ka mid ah, waxaan weydiiyey, war maxaa maanta arrintaas maxay tahay? Wallaahi buu yidhi, markan buu yidhi meeshay joogaanin buu yidhi ma Cabdi Buurte dadka waxbay ku taraanin buu yidhi. Oo haddee dadka wax ku tareen ma yihiin baan ku yidhi. Ma aqaan, inaga daa buu yidhi. Waxaad sheegaysan ma naqaan, waxbay dadka taraanin oo hebel bay qaadeen oo hebel bay qaadeen oo waxbay sameeyeen buu yidhi. Horta waxaynu maraynaa horta waa waxaa weeye baashi waxaan leenahay dhaqankaynu ilaashano. Dhaqanku waa jiritaanku, waa qabiilada jiritaankeedii weeye. Taa intaasaan leeyahay. Nimankan waxaan leeyahay Cali Xijiijle, reera Majeerteen ka midaa tihiin. Majeerteen waxa weeye dagaal badan waa soo gasheen, aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin dagaalkaa soo gasheen iyo maaragtay waxaad soo dhigteen, aad baad ugu mahadsantihiin. Dadkaa Majeerteen baad ka mid tihiin, cuqayl leh, sima leh, qabiil garbood leh, ganacsi leh baad tihiin. Waanu soo dhaweynayna maanta waxa weeye hadal kaleeto maanta cuqayshu isugu timi shir dambeeto oo maanta qolo kale laydinka dhinac furaa waa nin haddii wax kale ujeedo weeye. Hawshaas saasaynu ku dhan tahay. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin. Arrintaasuna sidaasaan anagu qabnaa inaan maaragtay guud ahaan iyo gaar ahaanba maaragtay dadka ama gobolka Bari markaanu nidhaahno waa la iska arkay, shirar baanu ka gallay in nimankaas taariikhda waxaa jira odayaal baa jira, buugaggii sita baa jira. Anugu waxaan arkay qoraal ma aanan ku sawiran, laakiin waxaan arkay qoraallo badan oo maaragtay odayaal Majeerteena baan arkay oo sameeyeen maaragtay hayeen baan arkay. Cabdi Xaaji Yuusuf kiisii baan arkay, oday la yidhahdo Been Dhalata la yidhahdo kiisii baan arkay, odagii Siciid Cabdullaahi miduu hayo baan arkay. Waxa weeye waa geed sawiran. Geedkaa marka laan walba meeshay ku leexanayso iyo magacii baa ku yaal. Geedkaas waa sawiran yahay. Geed saa maxay weeye meesha lagu kala leexday, mid walba meeshu kala leexday baa ku sawiran oo ku yaal, magaciina ku yaal. Waxa weeye taarikh marka wixii in la cusub maaragtay la hagaajiyo dadka hayeyna baa waa la dhimanayaa, in la buuriyo la hayo baa fiican. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaabaan anagu daano gobolka Bari horena usoo ayidna, haddeerna sidaasay noo tahay. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin khiyaarta meesha isugu timi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inta qolada gogosha dhigatay iyo isnabadoonnada, isimada, ningarboodka, bahda saxaafadda, dadka halkaan isugu yimi, dadweynahan isugu yimi xafladdan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xoogaa hadalku way u gaaban yahay oo mid geel jiraay oo geel waraabinaya wadaantii ka dhacday. Markay wadaantii ka dhacday, midha habeenkiina sibuu u daglanaa. Wuxuu yidhi, saakay tuuryadu iima toosno, waygu tiigaal. Xoogaa waa la ogyahay raggu inaan xanuunsanaa oo xoogaa hadalku way igu gaagaaban yahay. Hase yeeshee anigu waxaa la yidhaahdaa magacayga Maxamed Aadan Ciise, waxaana ku magac dheerahay Maxamed Aflibaaxle. Waxaan ka mid ahay nabadoonnada gobolka Bari, degmo ahaanna waxaan ahay degmada Isku Shuban. Anigu marka waxaan iniin sheegayaa arrintan annagu maantay malayn mayn baan ma malaynayn, sababta oo ah nin haddeer ka baxay hadalka baa nin Habargidiri wuxuu ku yidhi, bal haddaad tihiin Majeerteenka, dadka intee leedihiin, dalkase intee leedihiin? Nagu sheekeeyey. Wuxuu yidhi, dee dalka Raasi Caseyr iyo Raasi Kambooni iyo Jabuuti dhinaca wixii ka.
Waa gartay. Dadkana dee maxaa ka soo haray? Dalku ku qiimaysan yahay wey. Majeerteenoo intaa la eg ama intaa degan baa loo soo dhacay. Horta waa mid aanu qaadan weyne baan waynii sheegaynaa, waa mid aan la qaadan karin. Qodobka labaad waxa ay tahay, ninba maalin baa horta aabbihiis meel ka leexshaa. Idinka Cali Xijiidla ah hal iska okobaadsanaada. Sagaalka yagii kale, sideedda yagii kale maantaanu dagaalka galnay oo aad naga hadheen oo habeenkii dambe aad gumasoor ku soo hoyateen oo la yidhi maxaad u soo dhay, gunsoor baa tahay nimanka guntaa. Horta maalintaasa idinkan odaga idin leexshayo. Horta taasna ogaada idinka laftigiinu, maalintaa xoogaa waa nagu garab banayseen, laakiin maanta oo la joogo annagu idinkuna garabayno mayno, ciddii idinku soo socotana hadda idinku jeedi mayno. Taasaanu leenahay. Nimanka la marka Cali Xijiidle, taariikhdu horta bari bay ka timaadaa. Waxaana noo hayn jiray annaga markaan reer bari nahay laba qolo, nimanka la yidhaahdo Bahdir iyo Cali Saliman rag ka mid. Nimanka Bahdir waxa ugu afdheera Cabdi Xaaji Yuusuf ninka la yidhaahdo. Xataa dadka hadduu u abtirinayo reer reer ma dul saari jirina, meel kale soo gelin jiray, waa ohan jiray halkaasuu soo galaa. Laakiin dad laysku qabsado la arag, dad laysku qabsado la arag. Laakiin waa noo kow. Waxaa la yidhi reer Xamar baa yidhi cimrigaa dheer adagyeeladayana waa ku tusaa. Yacni dad qabiil la isku qabsado anaa hebela annagu maanta malaynay. Nimanka Cabdi Buurta, Ilaahay u naxariisto, uu ka dhashay niman la yaqaan weeye. Dadku islaam weeye, islaamnimadaa naga dhexaysa, laakiin tolnimadu nagama dhexayso. Waxaan ku soo dhawaynaynaa shareecada islaamka, islaamnimada, walaalnimada waan ku soo dhawaynaynaa. Waxaa kaloo jira, waxaa la yidhi fiqida loo sheeka xumayo dhaxalka waa habaabiya. Madaxweynuhu wax ma dhimin, dalkana waxuu ka ahaa inan yar, dibadduu ka yimi, waxbarashuu ku maqnaa, waa inoo yimi, warqadda waa loo hoos gashay. Maanta waxayna uguma hayno, laakiin waxaa la rabaa, waxaa la yidhi wargeeli laqaad raacdaasa ka abdaa waryaa wasee laynoo ku soo dhacay innagoo Majeerteena. Waxaan ku yidhi Rabbi baa horadkii iga dhalay buu yidhi, Rabbi baa hanadkii iga dhigay iyo horraadkii Daarood buu yidhi Cali Sharmaarke markuu gabyaaye. Maanta innagoo sidaasa waa laynii soo dhacay, waxaynu qaadan karno maaha. Madaxweynahana waa u tegeennaa. Annagu waxau nahay dadkii baasha ka soo shaqeeyey, dadkii soo ambaqaaday, dadkii shukaanka u soo hayey. Waa qaadan weyne, laakiin Cali Xijiija hal baanu ka celinay. Dagaal bay dabcan inay qaadaan iyo gacan. War gacan iyo xabad wax ma xalliso. Nimaan adiga wax kula lafaahayna inaad raadsataa maaha. Isoqonso meesha aad joogto. Sidaa hadda Siciid Xuseen sheegay, dhirtu way laamiga ka baxa waa kala gaaban yihiin, midiba meel bay joogtaa, laakiin laantii in la toosiyo laysu toosiyaa la doonaya. Waxaan ku soo gaabinaya hadalkayga maadaama ummad badani sugayso, waktiguna dhow yahay. Cali Xijiidlow, meelaad ka baqdaan iyo meelaad ka warwedhaanin maanta midna Ilaah ba idinka dheereeyey. Meeshaa ka dhalateen waa aragtaanin. Ciddii xaggii madaxweynaha waa loo tegayaa, ciddii kale wax qalada waa loo tegayaa, ciddii isna waa maalin boqol ku hadashay. Waxaanu leenahay anigu nabadoon baanahay, qof inaan aflagaadheeyo, qof inaan wax ku sheego midna ma aha, laakiin waxaan leenahay dadka xaqa Allaha fahansiiyo iyo nin walba wuxuu yahay. Intaasaan kaga baxayaa. Werwerna laabtiina ka saar, werwerna laabtiina ka saar.
Bacdal salaan, waxaa filahayaa hadalku hadduu nuxur lahaa iyo hadduu qaymo lahaa, ikhyaartii iga horraysay iyo hadduu ayidaad lahaaba ikhyaartii iga horraysay baa tidhi. Waxaan rabaa laba arrimood oo midina tahay warbixin, midina tahay ikhyaartan gogosha dhigatay oo ehelkeennaa wixii aan ka odhan lahaa. Labadaasaan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Tan koowaad waxaan idiin sheegayaa, qoladan Cali Xajiisle annaga gobolka Mudug bay noogu yimaadeen iyaga oo ergaah oo ka ergoonahaya madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oole wuxuu nagu magacaabay dikireeto, wuxuu ku magacaabay nin isin ah. Wuxuu kaloo ku magacaabay oo isaga oo isirkaasu magac uusan lahayn iyo jifi uusan ahayn ee magaca iyagii ah oo been abuur ah uu aqoonsaday. Waxaanu rabnaa beeshiinna Mudug joogta inaad naga qabataan baanu rabnaa, ergaannu ka nahay bay yidhaaheen. Raggii halkaa joogay waa la ergo qaaday, Cabdiwelina waa loo tegey. Cabdiweli raggii u tegey waxay yidhaaheen, ergadaasaa noo timid, ma isimadaad adigu doorataa, maadaa magacaaba, ma dikereetaa isimada lagu magacaabaa, mase beelaha la yimaada isimada oo iska soo dhex doorta? Arrintaasaannu kugu haysannaa oo lagaaga soo dacwooday. Madaxweynihii Puntland baa tahay, ehelkayagii baa tahay, jifi baa nalooga soo kaa dhigay, ilaa bari waa la soo dhaafayo, Mudug baa naloo ku yimi.
Arrintaa iyada Cabdiweli wuu ka garaabay oo wuxuu yidhi nin isinaanimo wataa ii keeneen oo aan aqoonsaday. Waxaa la isku hayaa hadday magac tahay oo qabiil tahay oo jifi tahay, aniga Cabdiweliya ima taal buu yidhi, dikireetana kuma magacaabin. Waxaa loola noqonayaa dadkii ehelka u ahaa oo dadkaasu ka yimaadeen oo deegaamada ku nool Puntland. Dadkaasa hadday tahay magac waxa laysku hayo iyagaa kala saarahayuu yidhi. Madaxweynaha arrintii halkaas ahayd sidaas markuu yidhi, waxaa noo muuqatay eed inuusan abtirsiin ku lahayn, dikireetana ninkii kuma magacaabin buu yidhi. Annagu raggii ehelka ahaa oo jifidaha oo noo yidhi saasaanu ugu sheegno Cali Xajiisle. Taa waxaan leeyahay hal la ogaada arrintaasu sidaa inay u dhacday, sidaasna tahay. Haddeer rag baa ka hadlay, waxay yidhaahdeen madaxweynaha waa loo hoosgeliyey. Haddii hoosgelinahayd iyo haddii kaleba bareeraha la isugu yimid oo halkaasay ku dhammaatay. Tan labaad waxaan leeyahay Cali Xajiisle, rag baa haddaaya waxay yidhaahdeen dad ka tirsan beesha Majeerteen ama Harti. Waxaan leeyahay kama tirsanee, waa u dhasheen. Waxaana markhaati fur u ah taariikhda halkaa aynu ka fiirinnay oo isimadeennii soo jireenka ahaa ay soo taxeen. Inteedna maanta fadhida waxa ayna kaga filan arrintaa iyada ah. Halkaa waxaynu ka daawannay baa ayna kaga filan khiyaarteennii, isimadeennii, madaxweynayaasheennii, waxgaradkeennii, intaa oo dhan taariikhdii laga soo qoray baa ayna kaga filayd arrintaa iyada ah. Innaga ayidaad haatan maanta layna ka rabo. Waxaan is leeyahay haddii arrintaasu go'i weyday oo soo noqnoqotay oo maanta intaan la isugu keenay oo gobolladii Puntland ah, waxaan leeyahay war waxaa laynoo ka baahan yahay saxiixaan soo noqone aynu warqad qoraan leeyahay. Meel kasta qoladaanu raad bay ka tageene, aynu raad ka tagnaan leenahay, qoraalaha aan ku ayidnaan leeyahay intii hore. Beesheenna halkaa fadhida na intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay Cali Xajiisle, Cali Xajiislow, taariikhda bal wixii hore iska daa, ilaa maalintaa meeshaad ku jirteen baa laydinka rabaa in la helo wixii dalka ka socday, wixii halgan ka dhacayey, wixii taariikh socotay, ilaa arrintii waa caddaatay. Isimadii markay dadkii kala saareen oo caddeeyeen waxaa la rabay kaalintiinna idinkoo Cali Jibraahila inay muuqataa la rabay, idinkoo Cali Xajiijle ah. Halmaan hadalkuma jira, raalli ahaada. Waxaan leeyahay laga bilaabo maanta waa u dhalateen Cali Xajiisle, horay baa laydinku aqoonsaday, Ilaahay baa idinka dhigay, maantaad tihiin intaana aqoonsato ayiday. Waxaan leeyahay horta shaki wax la yidhahdaa halkaa ha ku haro.
Isaga timid nabadoonnada iyo waxgaradka oo dhan. Islaan kadib waxaa noo hadlay odayaashii hore intay dhaheen hadalku ma dhaafsiisna. Gobol gobol haddii la dhahano Cabdiqurux baa hadlay, anna waxaan ka socdaa gobolka Mudug. Ilahay baa qur-aankiisa wuxuu ku yidhi udcuu liaabaa'ikum, dadka aabbayaashooda ugu yeera. Aayadda iga dambaysa baa gadaal waatan ku qoran. Waxaa weeye haddaad ugu yeedhaan aabbayaashood waxaan ahayn waad ku dambaabaysaa. Anigu waxaan ka tirsanahay beesha Gumasoor. Awal eed idinka waanu gelin, haddana inaad idinka galo ma rabna. Cali Xajiijlow, waxaa eed awal idinka galay haddana isgartay tala reer Xajiijlo weeye. Haatanna waa isgarteen, waana walaalihiin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijaalan kasiiran wa nisaa. Suuratu Nisaa wey. Dadku Nebi Aadam buu ka soo jeeday, rag iyo dumarba halkaasi ka soo jeeday. Gaaliyo Islaam markay noqdeen, islaamkii wuxuu noqday Xaawo iyo Aadam inuu ka soo farcamay dadka islaamka iyo gaaladiiba. Intaa kadib walaalayaal, muslim iyo gaal markii la yidhi, haddana beelbeel baa loo dhashay. Gadaal waxaa ku qoran: yaa ayuha annaas innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Maxaa kaloo raadinaynaa? Ninka dhahaya maanta waxaa la yidhi xadiis baa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkaan nasabkiisu, ninkaan diintiisu kor yeelin nasabkiisu ma kor yeelo. Ninka dhahaya maanta Cali Xashiishe Majeerteen maaha, haddeer gacantaa taag, Caliyaa taagi kara.
Xafladdan wanaagsan noo samaysay Kulankaana qabanqaabisay oo isugu kaaya keentay annagoo ah beesha Maxamed Harti ama Xajiijle. Waxaan leeyahay marka koowaad, 70 sanaan jiray, arrintan oo kale aad ka soo qaybgelaysaa meel lagu hayo isma lahayn, waad arkaysaa, laakiin Ilaahay baa saamahayo, waa arkayo meel Majeerteen iyo Tumaala lagu kala gurayo. Waa ii maantaan arkay oo laleeyahay waxbay way sheegteen. Waxaana jirta dhowaan waxaan maqli jiray waayadaa dambe internetada iyo aaladdu soo korodhay, waxaa la jabsaday shirkad baa internetkeedii la jabsaday iyo dowlad baa la jabsaday. Qabaa'ilkii baa hadda la jabsanayaa oo la isku kabaal qaadaya. Islaam baa waxaa la yidhi waxay maqli jireen Nebi Maxamed bay weligeed maqlaysa. Ayaa dambe shiikh waxay aragtay ka sheekaynaya Nebi Ciise. Waxay tihi, maadho iyo abbaa la ii keenay, goormaa Nebiga Ciise loo bixiyey? Goormaa waxa kale isku khaldameen? Laba waddo oo Ilaahay yaqaan bay kala marayeen, maxaa isku khalday? Taa waa intaa. Mid waxaan leeyahay beesha Cali Xajiijle waxa weeye, midna waxaan leeyahay beesha Majeerteen ama Xajiijle oo beelweynta, midna walaalaha iyo Tumaaladaan leeyahay. Midda koowaad, Cali Xajiijlow, arrintaa waa noo keenteen, magaca la isticmaalay oo la adeegsadana waa Xajiijle, waana wadanahay. Meel fadhiista, inta ka dambaysa annagaa waday, noo daayo. Iyaga intaasaan leeyahay. Majeerteen ama Xajiijlena waxaan leeyahay, nimanka isinkii guud oo Xajiijle sheegtay yay idinla fududaan. Ugaaskii beelaha Daarood baan nahay inay yidhaahdaanna waxba uma jirto, yay khafiif idinla noqon. Midna walaalaha iyo beesha Tumaalood baan leeyahay, dad walaalaa baynu nahay, laba xaq baynu isku leenahay, mid waa islaamnimada, midna waa derisnimada. Labadaba inaan isku xurmayno oo isku xaq dhowro baynu leenahay. Walaalayaal, arrintaa ka laabta, raalligelinna ka bixiya. Nin oggolaan kara isaga qabiilkiisa ama nasabadiisa cid kale inay isticmaasho adduunka kuma noola, ama ha yaraado ama ha bato, wax kasta ha noqdo. Arrintaa ka laabta, raalligelinna ka bixiya baan leeyahay. Hadday taasi iman weydo, nin nasabadiisii iyo qabiilkiisii iyo qoyskiisii lasoo aataagay, wixii waajib ku ahaan lahaabaa waajib nagu noqonaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad buu mahadsan yahay.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.